Tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada noogu heelanay, waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo waqtiyada aad nooga barateen war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idiin amba qaadi doonta insha Allah habeenkan caawa anigoo Sucaad Jaamac Qalile. Qodobada kala duwanaad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ururka midowda maraakiista ee ku yaala magaaladani Boorama ayaa waxay ka warbixiyeen tartan dhinaca qur-aanka ay u qabteen degmooyinka goboladan Awdal iyo Selal oy kormeer ku soo mareen. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo ka yimiday dalkaasi Jabuuti ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Seylic ee gobolka Selal, halkaasi ay kulamo kula qaateen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay inayna ciidamo u diri doonin dalkaasi Ciraaq. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa xilitabinteeda wareed. Haatana u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Ururka midooda maraakiista qur-aanka kariimka ee lagu magacaabo Jamciyatul Huda ee ku yaala magaaladani Boorama ayaa tartan dhinaca qur-aanka ay u qabteen degmooyinka hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta ka warbixiyey. Faaladaasina waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Jimciyatul Huda oo ay ku midoobeen ururka maraakiista barashada qur-aanka ee ku yaala magaalada Boorama oo uu horkacayo qaariga weyn ee Sheekh Xuseen Nuur Qalinle iyo guddoomiyaha jimciyadaasi Sheekh Maxamed Faarax ayaa waxay howlgallo shaqo ay ugu baxeen degmooyin ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal oo ay ku soo ogaanayeen xaaladda ardayda ka barata qur-aanka deegaanadaasi. Waxaana ay si gaara ay u tageen degmooyin ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, iyaga oo ku soo arkay halka ay marayso waxbarashada qur-aanka ardayda. Waa kan qaadiga weyn ee Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo isagu tegay degmooyin ka tirsan gobolkaasi Salal iyo Awdal oo ka waramaya waxyaabihii ay ku soo arkeen.
Anna waxaan u baxay Quljeed iyo Boon iyo Xariirad iyo xaggaasaan u baxay. Waxyaaba cajaa'ibaa soo aragnay. Marka waxa weeyaan nicmadu waxa intay kaa maqan tahay, intay nicmadu ay kaa maqan tahay, inta nicmada haysa ma dareentid, laakiin markaad kaa maqantaa dareemaysaa, nicmadu kaa maqan tahay ayaa dareemaysaa. Waxaan soo aragnay qur-aankii oo inxiraaf weyni maaragtay waxaan ku dhacay. Inxiraafku waxa weeyaan uu kala sahlan yahay markii xarakaad bedelan iyo markay tahay waa arrimo sahlan. Kelmadihii waxaa inxiraaf ku dhacay xuruuftii lafteedii, xarakadii iska daya, xuruuftii baa qaldan. Marka waxyaaba aada nooga murugeliyey horta waan soo aragnay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatul Huda Sheekh Maxamed Faarax, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii ay ku soo arkeen degmooyinkii iyo tuulooyinkii uu tegey. Waxaana uu sheegay in baahi aad weyn loo qabo in la barto qur-aanka, loona baahan yahay in la dhiso meelo waaweyn. Waxaana uu dardaaran u jeediyey dadweynaha ku nool magaalada Boorama.
Dhulkii way haystaan, Xamarta dhulkii way haystaan, waxay u baahan yihiin markaa dhisitaan bay u baahan yihiin loo dhiso gobolka kadalik. Marka waxaan leenahay ikhwaani fillah, waxaan ku soo aragnay baahi aad u badan oo kitaabka Ilaahay loo qabo subxaana wa tacala, kitaabka Ilaahay oo dayacan. Marka waxaan leeyahay saa sheekhu sheegay, annagu Jamciyatul Huda ahaan, sheekhuna waa maxaan dhahay waxa weeyaan waa guddoomiyaha yaga, waa maamulaha yaga, waxa weeyaan inaan dadka qur-aanka garanaya ee qur-aanku sheekhu ka saxay inaan dirno. Waxaa laga sugayaa markaa qof kasta oo danaynaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaqaalihii ku bixiyo oo maxaan dhahay waxa weeyaan dadkii loo helo qur-aanka Ilaahay dadkii barayay. Annagu waanu haynaa, laakiin waxaa maqan maxay dhaqaalahay ku tegayeen. Marka waxaan ka rabnaa insha Allah dadka hantida haysta Ilaahay hantida siiyey.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Faarax Muumin Faahiye oo ka waramay waxqabadka Jimciyatul Huda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la isgarab taago sidii kor loogu qaadi lahaa barashada iyo xifdiga qur-aanka kariimka, dadka iyo deegaanadaasina loogu dhiirigelin lahaa.
Waxaa laynooga baahan yahay inteena kale ee maaragta inaan Taynakuna aan la garab joogsano taageeradeenna, aan culimo u diro, qur-aankii maaragtaane soo saxa oo macallimiinta maaragta soo saxa oo ardayda maaragta qur-aanka intaysa soo saxa, aan qur-aanka soo saxa. Dee bulshadana warbixintaa la siiyey waxa weeyaan waar aan isgarab joogsano oo waxa weye kolka la sheegayo dii qur-aanka uu ka hadlayo Rabbi subxaana wa tacaala, jihaad marka laga hadlayo waxaa la horreysiiyaa maalka. Meel kastoo diinta laga hadlayo naftiyo maalka, maalkaa la horreysiiyaa. Marka asxaabul maala waxaan leenahay idinkuna maaragtaanay ku dadaala inaad maalkiina hortaan oo maaragta kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala lagu barto.
Waa markii ugu horreysay ee Jimciyatul Huda ay ka baxday degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo u gudubtay degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Wafdi uu horkacaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac, iyagoo kasoo kici timay dalkaasi Jabuuti, waxayna kulamo la yeesheen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Siduu warbixintan inoogu eegayo wariyaayaga Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somalilan Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayna ka mid yihiin wasiirada dhinaca qorsheynta qaranka iyo dib u dejinta oo ka yimiday magaalada Jabuuti xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxay soo gaadheen maanta magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Halkaasi ayaa waxay kulan kula yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa dhinaca ciidanka. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dhinaca horumarka nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Iyo sidoo kale waxa ay wafdigani maanta dhagax dhigeen jidka dheer ee u dhexeeya degmada Saylac iyo degmada Boorama, halkaasi oo la filaya in bishan gudaheedana la bilaabo dhismaha jidka isku xidhi doona magaalooyinka Saylac iyo Lowyacaddo. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac Sacad Daahir Cige oo aan maanta khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Ugu horreynna waxaan weydiiyey ujeeddada wafdigan iyo wixii ay ka wada hadleen.
Wafdigu waxay shalay ka baxeen Hargeysa, diyaaradday ka raaceen, waxay ka degeen Jabuuti, saa kale Jabuuti ka soo baxeen, aanu kaga hortagnay Lawicaddo. Waxay soo galeen degmada, waxay shir la galeen maamulka degmada, ka gobolka, saraakiin isku duwayaasha hay-adaha kala duwan, saraakiisha ciidanka amniga, kuwa badda iyo booliiska militariga, saraakiisha oo dhan ayay shir la galeen.
Dabcan gud waxaa ka mid ahaa wafdiga wasiirka madaxtooyada wasiiro kaloo ay ka mid yihiin qorsheynta qaranka iyo dibudejinta, kuwaas oo maalintii shalay ahayd Jabuuti gaadhay, maantana halkaa idinka yimiday. Marka ilaa saraakiishii ilaa maamul heer gobol iyo heer degmaba markaa shir idinla galeen, maxaad ka wada hadasheen, maxaase ka soo baxay?
Waxaan ka wada hadlay arrimo badan baan ka wada hadalnay, sida arrimaha nabadgelyada ka hadalnay, hawlaha baahiyaha xagga caafimaadka, xagga ciidamada biliiska oo xagga saldhigga ah, xagga maamulka gobolka oo maxaa ahaaday xafiisyada gobolka, xafiisyada hay-adaha kala duwan oo aan degmada dhismayaashoodu ka jirin ayaan ka wada hadalnay. Waxa kale ahaatoo hadda degmada xafiisyada ka dhisan ama waaxda kastamka maaliyadda iyo xafiiska dowladda hoose ayaa ka jiray. Wixii kale oo dhan baahiyii degmada ee hay-adaha dawliga oo dhan way ka maqan yihiin, iyagoo ka wada hadalnay. Xagga nabadgelyada waan ka wada hadalnay, xagga badda iyo ammaankeedana waan ka wada hadalnay. Runtii waxaan ka wada arrimo badan oo xagga degmada khuseeya oo gobol ahaan iyo degmo ahaan waan ka wada hadalnay. Baahiyaha jira ee heer gobol iyo heer degmo waan u bandhignay, waanu isla qaadanay. Runtii wixii baahi ka jirta waan isla qaadanay. Wasiirka iyo waftigiisuna way ballan qaadeen inay warkaa gudbinayaan oo ilaa madaxweynaha gudbinayaan. Wixii jawaaba haddii Ilaahay ka soo baxana ay nala soo socodsiinayaan, laakiin si degdeg ay uga soo jawaabayaan bay noo ballan qaadeen.
Waan gartay. Ka waran dhinaca jidka u dhexeeya degmada Saylac iyo magaalada Boorama, jidkaasina arrimihiisa ma la soo qaaday?
Way jirtaa, laba jid baa ka degmada soo gala. Mid wuxuu ka soo galaa dhinaca magaalada Lowjacado ka Jabuuti ka yimaada. Jidkaa waxaa ballan qaaday Turkiga oo dhowr jeer hore noo soo noqnoqday oo degmada kusoo noqnoqday oo akusan ballan ka sameeyey, ayaa waxay ballan qaaday inay jidkaa dhisayaan Lowjacado iyo u dhexeeya Saylac, inay iyagu dhammaystirayaan, isgaarsiinayaan. Turkiga ballan qaaday, waxayna bilaabayaan oo ugu dambayn sheegeen 18-ka bisha. Waxaa kaloo markaa wasiirku iyo wafdigiisu ay dhagax dhigeen waddada isku xiraysa Saylac iyo Boorama.
Waan gartay. Marka maanta jidkaasi si rasmi ah u dhagax dhigeen u dhexeeya Saylac iyo Boorama.
Dhinaca kale waxaad sheegtay in jidka u dhexeeya Saylac iyo Lowya Caddana ay Turkigii ballan qaaday uu dhisaayo, 18-ka bishanina uu bilaabmi doono. Marka qalabka iyo agabka loo adeegsan doono dhismaha jidkaasi ilaa hadda ka Saylac ahaan maxaad haysiinoo idinka soo gaadhay?
Wadada Jabuuti, wadada Lowya Cadda iyo Saylac waxa ballan Turkiga, qalabkiisuna wuxuu ka iman doonaa Jabuuti insha Allah, sida aan filayna noo sheegeen wuxuu ka imanayaa Jabuuti, iyagaana keensan doona, waxaana fulin doontaa hawsha Turkiga fulin doona.
Waa tahay. Markaa labada jid kolley kani maanta la dhagax dhigay waxaa ka horeynaya dabcan ka u dhexeeya Saylac iyo Lowya Cadda, soo sidaa maaha?
Haa, taasi waa sideeda. Qalabka iyo hawshan mar hore u dhamaaday, xafiiska dawartada hore u dhamaaday, injineeradii way yimaadeen, safiirka Jabuuti Turkiga u fadhiyaa yimiday. Turkigu dhowr jeer bay kusoo noqnoqdeen meesha, way dhamaystireen tarfeynka, way dhamaystireen, wax uga dhiman ma jirto. Waxa u hadhanaa waxa weeye keliya bilaabitaankii waa inay bilaabaan ugu hadhanay. Kolay runtii way dee waxa ku noqday wasiirka madaxtooyada Ciise Caali Xirsi Cali Xasan iyo wasiirka qorsheynta Cali Shariica iyo Axmed Cabdi Xasan, wasiirka dibdejinta ah, way ku noqdeen. Waxay noo sheegeen inay Turkiga galaan beritoole shir la leeyihiin, ay kale ka wada hadlayaan hawshaas sida loo bilaabayo wadada, inay kasoo wada Turkiga ka wada hadlayaan, Jabuuti ka wada hadlayaan bay noo sheegeen. Runtii arrintaa rajo wanaagsan ayay ka muujiyeen, wayna fulaysaa insha Allahu tacaala. Sidaan ku rajo weynahay inay dhaqaaqla rajaynayna, waayo wax dambe oo ay muxuu ahaaye sirfaya oo la samaynayo oo wadadaa ku haray ma jirin. Haru u dhammaaday, haray iyo ku dhamaystirmeen. Saasama jeer, saddex afar jeer, afar jeer buu sano Turkigu way cabireen, way eegeen sida uu soconayso iyo dhinac walba iyo inta ay noqonayso, way haray u eegeen. Marka iminka qorshuhu wuxuu ahaa keliya oo u yaala inay bilaabaan baqaala haru dambe oo muxuu ahaaye laleeyahay waa la eegi doonaa iyo waxbaa la samayn doonaa iyo waxaas ma jirto iminka. Laakiin waxa weeyaan sida iminka aan rajada ugu ka qabna, haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshaas inay bilaabato keliya.
Sacad, ugu dambayntii geesta kale wararka naga soo gaadhay degmada Saylac toddobaadyadan u dambeeyey waxaa ka mid ahaa in dhibaata ay la soo gudboonaatay ganacsatada dhinaca kalluunka ee degmadaas. Arrimahaasi maxay yihiin ood noga sheegi kartaa?
Xagga kalluunka, runtii dadka reer Saylac ee deegaankan degmada Saylac ku waa dad kalluumaysata ah, waa dad xagga xirfadda badda aada u yaqaan wey. Kalluunkana dad dee runtii ka ganacsado oo waxay xad la leedahay dowladda Jabuuti oo kalluunka geeyaan xaggan kale xaggana dowladda Yemen. Problemka ugu weyn ee na haysta degmada Saylac ama kalluumaysatada aan ka hadalnay hadalkii waxa weeye qalabkii barafka ayaa jiray. Wax baraf ayoo aan kalluunkii qofkii ku kaysino markuu la soo baxo oo kalluunkaa kala soo baxa badda, qofku hadduu xataa kiilo ka baxa badda oo yidhaa ciyaalka u kari caawa oo sii waxuu caawa ku gaarsiiya haba yaraatee ma jirto, ma hayo, waa baraf la'aan. Waxaa dhacday inay qolo qaadatay qandaraas meeshan dhowr jeer horta hore waxaa ka dhisan xarun la yidhaahdo faw dhistay oo kalluumaysigaa ka dhisan. Dhowr shirkadood baa mar dhowr lacaga ku qaatay, nin walba qaboojiyayaal keenay.
Waan gartay guddoomiye, waan gartay guddoomiye, laakiin sida igu maqaala xaruntaas lagu kaydinayay malayga ama kalluunka waxa mas-uul ka ah dowladda, soo ma ahayn?
Qolo markay lacag dowladda mas-uulka, wasaaradda kalluumaysiga mas-uulka.
Okay, hadda iyagu markaa maxay ka qabteen?
Laakiin wasaaradda kalluumaysiga xaruntan mas-uulka oo dowladda mas-uulka ah, laakiin dee waxa qaatay NGO-yaha horta qayiseer qaboojiyayaasha dowladdu waxay siisaa dad muxuu ahaayey bareetabaa la siiyaa oo dhowr jeer hore la siiyey. Niman qoladii saddexaad baa imika qaatay, niman qaatay waxay.
Waa tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Saylac.
Wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan la ciidamada dib ugala noqdaan Somaliland iyo dowladda Puntland deegaanada Sanaag iyo Sool. Faladaasina waxaa inoo haya mar kale wariye Ibraahim Suxufi.
Wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Wakiilka dalka Britain u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Master Nicholas Kay, ayaa war saxaafadeed si wada jir ah ay maanta u soo saareen. Waxaase ay ugu baaqeen in Somaliland iyo Puntland ay si deg deg ah dib ugula laabtaan ciidamada hubaysan ee ka jooga gobollada Sool iyo Sanaag. Waxa ay wakiiladani beesha caalamku ku baaqeen in Somaliland iyo Puntland ay ka wada shaqeeyaan sidii nabadgelyada loogu dadaali lahaa, islamar ahaantana loo sii horumarin lahaa baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka iyagu ku sugan deegaanadani, oo ay ka mid tahay horumarka dhinacyada dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waxay ugu baaqeen Somaliland iyo Puntland in ay iska ilaaliyaan kana foojignaadaan in la isticmaalo ciidamo hubaysan oo labada dhinacba ah. Waxaa sidoo kale wakiilada ka socda beesha caalamku ay ka mid yihiin Midowda Yurub, dalka Britain iyo Qaramada Midoobay ay sheegeen in loo baahan yahay in xal deg deg ah laga helo, iyadoona la isticmaalayo xeer jajabyo si loo raadiyo nabadgelyo buuxda oo halkaasi laga sameeyo. Arrimahani ayaa waxay ku soo beegmayaan kadib markii maalmahani ay ciidanka Somaliland tageen degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in ay kulan maalmahaniba ku qabanqaabinayeen maamulka la magacbaxay Khaatumo.
Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay inayna ciidamo u diri doonin dalkaasi Ciraaqa, siduu faalladan inoogu eegayo wariyahayaga Axmed Diriye Ciltire.
Dalka Maraykanku uma dirayo wax ciidamo ah dalkaasi Ciraaq si ay ula dagaalamaan kooxaha Suniyiinta ah ee qabsaday qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ciraaq. Sidaasi waxaa khudbad habeenkii xalayta ahayd ku sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo jeediyey khudbadaasi. Obama ayaa wuxuu ugu baaqay xukuumadda Ciraaq in ay iyadu xalliso dhibaatada haysata ee salka ku haysta madhabaha kala gedisan. Ma aha arrin aan wax ka qaban karno haddii aan nahay Maraykanka, ayaa uu yidhi Obama. Dhanka kale, Obama ayaa sheegay inay gacan ka siinayaan xukuumadda Ciraaq dagaalka ay kula jirto ururka Islaamiyiinta ah ee ka goostay Alqaacida oo taageera Obama. Taageerada Obama uu ballan qaaday ayaa san caddayn nooca ay noqon doonto. Ururka ayaa muddo yar gudaheed dhul weyn oo waqooyiga Ciraaq iyo bartamaha ku yaala si fudud kula wareegay, waxaana baxsaday ciidamada Ciraaq ee xukuumadda Nuuri al-Maliki. Kooxdan Islaamiyiinta ah ayaa cududeeda ku sii fidinaysa dalkaasi Ciraaq gobollo ka tirsan waqooyiga iyo bariga dalkaasi Ciraaq, iyadoo oo ay beesha caalamku ay indhaha ku hayso waxa ka socda dalkaasi Ciraaq ayaa weli wax jawaab ah ayna ka soo saarin dowladda dalkaasi Ciraaq ee la dagaalamaysa kooxaha Islaamiyiinta ah.
Waxaa maanta dalkaasi Afghanistan ka socda codbixinta wareegii labaad ee doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi. Waa kan mar kale iyo weriye Axmed Diriye Ciltire oo inoo qaadaa dhigaya warbixintaasi.
Musuq maasuquna uu yahay mid aad u sarreeya iyo waddan sharciya oo kala dambayn aanan ka jirin meelo badan oo ka tirsan dalkaasi Afghanistan. Labada musharax ee iskugu soo haray doorashada wareegga labaad ayaa saameeyey ololo ballaaran. Saraakiisha ayaa rajaynaya in wareegga labaad uu la mid noqon doono wareeggii koowaad ee la qabtay bishii afraad ee doorashadaasi oo inta badan u dhacday si ammaan ah, iyada oo in ka badan 50% ay isku soo baxeen doorashada dadkii codadka dhiibanayay. Ururka Taalibaan ayaa wacad ku maray in ay si kala goosgoos aan lahayn u weerari doonaan goobaha codbixinta. Barta ay ku leeyihiin internetka ayaa waxay ku sheegeen inay doorashada ka dhacaysa Afghanistan ay tahay oo doonaya bay yidhaahdeen inuu xukunka ugu dhiibo dad uu isagu wato. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee taariikhda dalkaasi Afghanistan awood lagula kala wareegayo si dimuquraadiyad ah. Ololaha doorashada ayaa waxay socdeen bilooyin, waxaana dhacay wareeggii koowaad oo ah si aad ah ay dadku iskugu soo baxeen. Inkasta oo ay jiraan arrimo weli niyad jab ku keena, haddana waxaa wariyeyaasha ku sugan dalkaasi Afghanistan ay tilmaamayaan in ay wax badan iska beddeleen dalkaasi sanadkii 2001dii. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey iyada oo booliisku ay baadhayaan baabuurta galaya caasimadda Kaabul. Natiijada hordhaca ayaa waxaa la filayaa Inay ka soo baxdo 2da bisha Julaay, halka natiijada kama dambaysta ahna lagu dhawaaqi doono 22ka bishaasi Julaay.
Khiyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibaddaba aan idiiga haynay. Warkana waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile. Dhammaanba waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka habeenkan caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.